Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka ee Somaliland iyo weliba dastuurka ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfuray buugga ay ku qoran yihiin dastuurka Somaliland iyo xeerka golayaasha deegaanka, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Dabcanna tababarkan waxaa si rasmiya loogu furay xubnaha golayaasha deegaanka iyo guddiyada xaafadaha, waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac.
Isugu jirtaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah daahfurka barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo maanta inooga bilaabmaya degmada Berbera, oo inooga soo qayb galaan xildhibaanadii cusbaa ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Qaybtaasi waa xafladdeena qayb ka mid ah barashada dastuurka iyo shuruucda ka farcama, oo isagana gaar u xuseyn doona xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha xaafadaha, shanta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Berberi.
Intaasi kadibna waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo xogaye Cabdikariin Aadan Cadde.
Farxad weyn iyo sharaf bay inoo tahay in dastuurkeennii la inoogu keeno magaalada Berbera. Dastuurka jamhuuriyadduna waa ka qeexaya dowladnimadeenna marka ugu horeysaba, waa ka qawaaniinteenna iyo xeerarkeennu ay ka dhegmayaan. Marka in maxay tahay maanta halkan laynoogu keeno oo weliba golahayagii cusbaan loo keeno, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddii aynan dastuurka baranna, xuquuqdii dalka aad ku lahayd iyo xuquuqdii uu dalku ku lahaa labadu way maqan yihiin. Marka runtii tallaabo weyn oo wasaaraddu qaadee weeye. Wasaaradda guud ahaan, gaar ahaana wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka, waan uga mahadnaqaynaa mashruuca barashada dastuurka uu qaranka dhan usoo dhaadhiciyey.
Faraxsannahay maanta tababarkan ka bilaabmay ee ku saabsan barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii muhiim u ah qof kastoo muwaadina, gaar ahaan mudanayaasha golaha deegaanka iyo guddiyada kala duwan ee xaafadaha, taasi oo ah runtii important aad iyo aad u muhiim ah inaynu baranno waxaynu xaq u leenahay iyo waxyaabaha uu muwaadinka xaq loogu leeyahay. Runtii barashada dastuurka iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Dad baa cilmi geliyey, cilmigaas waxaa la rabaa innaguna inaan ka faa'iidaysano, gudbinnana, kuna dhaqanno.
Barsaabka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, ayaa iyaguna ku dheeraaday qiimaha barashada dastuurka Somaliland.
Waxaan xusuusanahay inuu wasiirku gobollada oo dhan gaadhsiiyey oo gobol kastaba barashada dastuurka gaadhsiiyey. Runtiina dadaalkaa fiican uu geliyeyna aad baan uga mahad celinaynaa, isaga iyo shaqaale saraakiishiisa kale ee la socotaba. Barashada dastuurka daweyn baa ku jirta. Qofku waa inuu ogaadaa wuxuu xaquuq u leeyahay iyo waxaanu lahayn uu kala ogaanayaa.
Sidaa la sheegay, labada waxa weeyaan qorshee maanta halkan ay ka dhici doonaa, mid waa mid maanta ku eg oo waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha ayuu khuseeya. Kaasi wuxuu noqon doonaa insha Allahu barashada dastuurka iyo xeerarka, gaar ahaana xeerka gaar idiin khuseeya aynu garanayno, xeer 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo aan filaya inaad wax badanna ka og tihiin. Brofesorada halkan midigtayda fadhiyaana maanta ay ku talagaleen wax badan inay faafiyaan. Rajaynayaa inaad nagu caawin doontaan inaydaan ka caajisin ee maanta aad la dhammaysaan. Waxa weeyaan kooraskaas maanta oo keliya aad la dhammaysaan, oo aan fili doono inaad fariimo badan ka faa'idi doontaan oo bulshadeenna aad ku maamuli doontaan. Waxaa kale oo runtii iyaduna idiin sahlanaan doonta dhammaanba degmooyinka, maadaama ay guddoomiyayaashiina joogaan, tababarkoodu iyaga wuu sii socon doonaa ilaa 3 casho oo kale, in xildhibaanaduna kala qayb qaadan doonaan sidii waxa weeyaan degmooyinka loo gaadhsiin lahaa. 48 tababar baanu sanadkan qabanaynaa. Waxa weeye caasimadda waanu ka soo qabannay ilaa 8 tababar. Berbere ayaanu markaa ku xejinnay, dalka intiisa kalena way noo harsan tahay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.